Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada, waa mar kale iyo barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkanan maanta, insha Allahu tacaala, waa barnaamij xasaasi ah oo ahmiyadiisa leh oo ku saabsan arrimaha truckga iyo Uberleyda. Haddaba barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u anfici doona dad badan oo dhalinyaro ah oo waqooyiga America ka wada gawaarida truckga iyo sidoo kale Uberka iyo Lyftiga. Haddii shaqadaadu ay tahay inaad tahay qof independent contractor ah oo isagu ismaamula, Uberna wada, Lyftina wada, ama sidoo kale owner operator ah oo truck wada, barnaamijkan wuu ku anfacayaa. Qof kasta oo darawal ah usii gudbiya, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ka dhaca dalkan Maraykanka markii aad noqoto independent contractor ayaa waxa uu yahay in mar kasto ay caqabad ka dhex dhalato hay-adda canshuuraha IRS ta iyo dadka truckyada wada ama kuwa Uberleyda ah. Haddaba dhibta ugu weyn oo Soomaalida haysata ama qabsataba, ama ha lahaadaan home care business ama ha lahaadaan ama ha wadaan trucking business ha lahaadaane, waxaa ugu weyn oo qabsada waxa weeye marka la gaaro xilliga canshuuraha in aysan recordkii iyo warqadihii oo isku aad aadan aysan badanaa wadanin. Dhibaatadan markay arkeen wiilal Soomaaliya oo trucklayaal ah ayaa waxa ay soo saareen barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, kaas oo kaa caawinayo in aad rasiidyadaadii, kii cuntada a ku cuntay, kii gaaska a ku shubatay, kii gaariga a ku hagaajisay, kii tayarka a ku bedeshay, kii oil changega a ku samaysay, all these expenses hal meel inaad isugu keensato, aad telefoonkaaga ku qaadato. Marka waxaan idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala, website ay soo saareen, develop gareeyeen iyaga, iyo sidoo kale waxaan idin tusi doonaa websiteka gudihiisa inaad app kasoo download garaysan karto telefoonkaaga si ay kugu fududaato in aad sawir ka qaadato rasiidyada iyo qarashaadka kaa baxay, si marka IRSta xilligeeda la gaaro aad si tartiiba uga badbaadi kartid su-aalaha lagu weydiin doono, iyo haddii audit lagugu sameeyo, baaritaan lagugu sameeyo, inaad haysan kartid failalkaagii oo diyaarsan. Waryaan idinku daalinin, aan galno, insha Allahu tacaala, websiteka. Follow me to my computer, insha Allah. Websiteka waxaa la yidhaahdaa mileoneapp.com. Linkiga website-kana waxaan idinkaga tegi doonaa, insha Allahu tacaala, descriptionka. Haddii aad Facebooka naga daawanaysidna, comment sectionka ayaan kusoo qori doonaa, insha Allah. Halka ayaa kasoo taaban kartaa, aad kasoo raaci kartaa. Marka linkiga markaad soo geshid ama aad soo taabatid websiteka aad geshid, halkan ayuu ku keenaya. Ama telefoonkaaga kasoo gal ama computerkaaga kasoo gal, halkan ayuu ku keenaya. Marka halkan aad timaadid, waxa aad samayni kartaa inaad, haddii aad horay u lahayd appka, open app baad leedahay. Halkaas ayaad taabanaysaa, open app. Haddii aadan horay u lahaynna, waxaad imaanaysaa install on your phone. Telefoonkaaga ayaad ku install garaysan kartaa. So sida appabka caadiga ah aad isticmaashid ayaad u isticmaali kartaa. Marka haddii aan idhaahno install on your phone, wuxuu ku geynayaa install buu kuleeyahay ama cancel buu kuleeyahay. Aniga wadda waan cancelaya, sababto ah telefoonka computerka ayaan ka isticmaalaya. So install on your phone, markaa install garaysatid appka, open baad leedahay. Tusaale ahaan, marka aad gasho ama aad kasoo gasho, sign upkii ayaa samaysanaysaa, just informationkii basica ah ayaa gashanaysaa. Wuxuu tusaale ahaan waxaad arkaysaa haddeer telefoonkii markii aad aragto. So this week oo kale zero expenses ama wax lacaga oo kaa baxay ama wax aad gelisay maleh. Add expense markaad tidhaahdo, tusaale ahaan waxaa arkaysaa, fiiri, fuelkii, ma gaaska, ma gaas baa qaadatay, ma food baa cuntaa cuntay, ma parking baa bixisay, ma shower baa bixisay, wuu ku kala siisiinayaa. Haddii aad tahay Uber leh, marka add expense aad tiraahdo, waxaad gelinaysaa maalinkaas gaaskii aad qaadatay, car wash haddii aad samaysatay, bishana telefoonka biilka, maadaama telefoonka business uu yahay oo aad u isticmaalaysid appka aad ku shaqaysanaysay, isaga naftiisa waa claim garaynaysaa marka xilliga IRS ta la gaaro oo canshuuraha la xareynayo. So biilashaada oo dhan, informationkaaga, summaryga hoos haddaan u soconno, waxaad ka arki kartaa website-ka. Waan idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha baalkan uu kaa caawin karo ama appkan uu kaa caawinayo waxa waaye mile tracker, milealka gaariga truckga ah ama Uberkaba uu socday, cause waa la rabaa marka aad canshuurta buuxinayso inuu mileka kuu track gareeyo. Waa login garaynaysaa maalin kasto, daily, inta mile oo aad socotay.
Dadka isticmaala owner operatorada oo kale, truckga oo isticmaala, wuxuu perfect u yahay IFTAda la buuxiyo, canshuuraha IFTAda. Marka aad buuxinayso every 3 months, 3 bilood kasto baa lagaa rabaa inaad IFTA buuxiso. So wuu kaa caawinayaa in aad milekaaga track garaysid. Sida waan ognahay ama waan fahamsanahay, aniga truck waan wadi jiray, owner operatorna waan ahaa, gaari anaan leeyahay truckga waan haysan jiray. Wuxuu kaa caawinayaa saddexdii biloodba inta mile aad socotay. Waa kala soo bixi kartaa ELD gaaga iyo computerka logging device, electronic logging deviceka kugu xiran gaariga, laakiin haddii aad tanna back up ahaan u isticmaashid way fiican tahay. Waxyaabaha uu ku fududaynayo waxa waaye receipt kasto. Let's say maqaayad baa fadhiisatay, cuntaa cuntay, waxaan receiptyadan cuntada aa ku cuntay maalin kasta gurigaaga aa ka maqan tahay waa la xisaabinayaa. Receiptkan baa sawir ka qaadanaysa. Haddaa rabto receiptka waa iska tuuri kartaaba. Xilligii boxyada laga soo buuxsan jiray receiptyada oo hotel aan ku seexday habeenkii, halkaan aan joogay, halkaan aan wax ka cunay, waxaas dhan way soo dhamaadeen. Waxaa receiptkan baa sawir ka qaadaysaa, automatically wuxuu u dirayaa si automatic ah cloudka ayuu u dirayaa. Markii la gaaro taxeska, canshuurta la gaaro, meeshii aad receiptyo raadin lahayd oo wixii iska daba wareegi lahayd oo gaariga dhan warqado ka buuxsami lahaayeen, tax report baad leedahay. Reportkaas waa generate garaysanaysaa isaga oo PDF file ah, oo file diyaarsan ah, oo qof kasta oo arka, ama ha noqdo hay-adda canshuurta ama ha noqdo qofka canshuurta kuwa xareynayo, wuxuu ka arki karaa receiptkaas, wuxuu ka arki karaa PDF kaas summarygii. Waan idin tusi doonaa isaga naftiisa. Summaryga hoos ayay kusoo qoreen oo tusaale ahaan ay ugu soo qoreen. Waxaa kale oo aad samayn kartaa markaa adiga gaariga iska leedahay oo owner operator aad tahay, a lot of times waxaa dhacdo rar intaad u qaado broker, dulaalkaas markaa u qaado rarka aad dejiso, badanaa waxaa loo diraa dadka waxay isticmaalaan factoring company, laakiin kuwa waxaa jiro aan factoring lahayn oo toos ah ugu dirayso, ama broker cusub ha ahaado ama mid iska joojiyaba ha ahaadee. Marka invoice baa badana ay kaa codsanayaan, invoice inaad soo dirto oo lacagtaadii aad ku request garaysanayso, adiga oo soo raacinayo warqadii bill of lading ka ahayd. Marka invoiceska waa create garayn kartaa, appkaaga telefoonkaa ka create garanaysaa, waa u diraysaa brokerka si lacagtaadii uu kugu soo diro. So invoicekaas waa muhiim, aad iyo aad buu muhiim u yahay in aad u dirto brokerka. So kan wuu kaa caawinaya. Wuxuu kale oo ku kala bixinayaa waxyaabaha businesska u isticmaashay iyo waxyaabaha personalka u isticmaashay. So categoryga markaa geliso, waxaad leedahay personal waaye ama waxa waaye business, oo waa claim garanaysaa hadhow. Haddii ay qad la'aan kugu dhacdo, badanaa way dhacdaa Johnstown, New York oo kale markaad tagto, telefoonkaagana T-Mobile uu yahay, waxaa dhacdo inaad qadka ama signalka aaweyso. Dhib ma laha, appka weli wuu ku furmayaa, waa ku download garayn, waa ku upload garanaysaa receiptyadii aa wadatay. Kadibna markii internet uu helo isagaa isku upload garaynayo. Waxaa kale oo ay ku haynayaan recordkaaga. IRS ta oo kale, hay-addan canshuurta, waxay dib u noqotaa 3 sano, laakiin waxay ku haynayaan recordkaaga ilaa 5 sano. Haddaba sign up in seconds, secondna ayaad ku sign up garanaysaa. Login log expenseskaaga, wax alaal wax qarashoo kaa baxayna meeshaasaa gelinaysaa. Sidoo kale waxaa ka kala saari kartaa businesska iyo personalka, iyo xilliga canshuuraha marka la gaaro reportkaagii ayaad diyaarsanaysaa. Sidaan marka tusaalahan idin sheegaye waa kana mile one tax summary marka canshuurta la gaaray. So fuel, food, repairs, tolls, lodging, waxaan oo dhan waa arkaysaa. DOT da wixii kaaga baxay kulli, IFTAdaadii waxaa arkaysaa, businesskaaga totalka inta kaa baxday qarashkaas maalinkaas ama sanadkaas. Uberlahana iyo Lyft driverka oo magaalada jooga isaga naftiisa intaas ayuu gelinayaa, maalinkii gaaska ka baxay, car washka gaariga intuu ku dhaqay, wixii maintenance ka galay gaariga hadduu hagaajiyey, iyo sidoo kale oil changegaaga iyo taayirada iyo waxa ka bedeshay iyo breegyada iyo howlahaas oo dhan waa gelinaysaa. Bishii waa $4.99 keliya, waxaana canceli kartaa anytime aad rabto. Contract ma laha, wax hidden fee ana ma laha. $4.99 ayaad gashanaysaa. Intaa haddaad gashato bil walba $4 ama $5 ka yar baa kaa baxaysa. So haddii aad rabto inaad sanad bixisana, waxaa helaysaa 10% qiimo dhimis ah, $53.89. Marka waxay ku sahlaysaa inaad hesho unlimited tracking, expense tracking inaad hesho, inaad receiptkaaga sawirraa ka qaadato iyo attachmentiga aad hesho oo aad sawiradaadii aad heli kartid. Waxaa kale oo helaysaa tax reports iyo summaryga sanadka inta kaa baxday, bisha inta kaa baxday, saa u ogaato.
Invoice haddaad dirayso, aad create garaynayso, intaan idin soo sheegaba, iyo cloudka inuu ku jiro systemkaaga. So arrinkan isaga ah waa arrin aad iyo aad iyo aad muhiim uga ah dadka ama owner operatorada ah oo gaarida iska leh ama truckga wada oo wadada saaran. Hataa haddaadan truckga wadin, adi aadan iska lahayn baan ka wadaa, waxaa u isticmaali kartaa in qarashaadka kaa baxay, cunada iyo waxaas iyo maalinkaa maqnayd iyo kulli aad ku record garayso. Sidaas si lamid ah dadka Uberka wadana wuxuu ka caawinayaa arrimahan hadda kor aan kusoo xusay, aan idin soo sheegay. Marka videogan waa video aad iyo aad muhiim u ah. Qof kasta oo darawala oo aad taqaano usii gudbi, qof kasta oo Soomaaliya oo ka faa'iidaysan karana barnaamijkan la sii wadaag, insha Allah. Intan ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeenii. Haddii uu kusoo gaaro, insha Allah, waa xilkaa saaran yahay inaad sii gudbiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.